Kuusoo qorayaa boomaato maaragtay dabada wax yar lagaga shubaayo ayuu kuusoo qorayaa, oo wax yaroo dabada laga gelinayo, bacdeen waa lagu sii daynaya. Marka waxaan ka ilaaway, meeqa daqiiqa biyaha u daynaysaa? Uusaa biyaha ugu jirayaa 3 daqiiqa u daynaysaa, ma fahanteen? Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka walaashi Rumi Kitchen. Anigu waa Rumi, halka iga daawanaysaana waa channelka ya channelkiini weeyaan. De waxaan leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Walaashiina inii soo noqotay oo caafimaad qabta. Inaa idinkun iyo caafimaad qabtaan baan rajeynaysa. Anigu waa caafimaad qabo oo inii soo horfadhiyo oo inigu nashaadsana. Intaa markaan ka nimaano, aad waxay naga mahad celinaya sida qurux badan ay ila socotaan oo channelka subscribe-ka u saareysaan oo aan noola wadaan, laakiinse ya waa nala wadaan. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta waxay naga codsanayaa inaad channelka sii share garaysaan, channelka aad maaragtay subscribe-ka noo saartaan. Waxaa moodaa baryaha inuu dib u noqonaya moodaa, oo maaragtay uu sii daciifayaad moodaa, viewskeena sii dhacayo. Almuhiim, waxaan rabaa inaad 50,000 gaarsiisaan. Saad nagu gaarsiinaysaana waa in maaragtay aad iisii share garaysaan. Haddii qof maalin walba oo maaragtay shan war 10 qof, sideed qof, yaa maxay tahay, ya whatever, waxaan ku yidhi 2 10,000, 5,000, wax un share gareeya si dad kale ay maaragtay noo soo booqdaan, aan 50,000 u xirno. Ya sanadka 2023-ka inaan maaragtay aanan halkaa fadhin doonin biidni Illaahi kariim, insha Allah, oo maaragtay 50,000 iyo ka badan baan joogi doona. Laga yaabo inaan 100,000 gaarnaba 2023-ka, soo ma? Haddii aan nool nahay ay nafa nagu jirto waaye. Marka intaan ka imaado, waa channelkan hooyadii dhalaanka iskale, idinka iniga faa'iideeya. Channelka idinka iniga faa'iideeyaa, maadaama idinka iniga faa'iideeyo uu yahay channel idinka aad leedihiin, haddaa inaad share garaysaan maxaa ku diideen? Bis naga dhadhi run baryada. Intaa kadib calooshana hurisay, caloosha in huriyo ogahay, waa inaga joojinaya. Waxaan rabaa inaan maaragtay gabdho abaayooyina soo weydiiyey. Abaayo, umusha ilmaha markii naaska la siinaya waa la wada ogyahay, ilmaha caloosha way manjiiraan, calool xanuuna ku dhaca, way oohin badan yihiin, habeenkii ma seexanayaan. Ilaa ilmihii ilmo yaroo caloosha loo manjiirinayo, maxaan siin karnaa oo calool manjiirka naga ilmaha uga bi'inayo? Maanta marka waxaa inii wadaa wax aada u farax badan. Calool manjiirka waxyaala badana loo isticmaalaa. Haddaa rabtid inaad daawo siisid, daawo waa siin kartaa, dhakhtarka ayaa daawo kuu qoraya. Haddii aadan rabo inaad daawo siisidna oo maaragtay aadan ka gaari karinna, waxaan ku hayaa shaax. Haddii aad shaaxaas aad isticmaashid, ilmahaaga calool majiir dambe kuma arkaysid, anaa ku iri. Shaaxaas meel walbaad ka heli kartaan. Kartoonka aan tusayaa, screenshot ka qaata. Qoraalkiisa ma fooraraa Camila? Waxaan u malaynaa qoraalkiisa waa ujeedaan. Camila mana fooraro, mana arkaysaan ne, waa arkaysaan soo maa? Almuhiim, waa kaasaa, sawirkaasaa ku yaala, magacaasna waa ku qoran yahay. Magacan kore ee sanaturka iska dhaaf, waxyaa waxaan geedaha laga sameey magacooda waaye. Waa kaasaa haddaa ujeedaan, Kamel tay waaye. Kamel tay 100% wuxuu ka samaysan yahay karowdan waaye, aada u fiican yahay. Waxa waaye sidii shaaxa caadiga ah ayaad u isticmaaleysaa. Waa ujeedaan, waa sidii shaaxa caadiga u isticmaaleysaan. Hal xabo ayaa cabaysaa, adiga ayaa cabaya, adaa cabaya. Ani waxaan sameyn jiray babyga naftirkiisa maaragtay calooshiisa aaday ugu fiican tahay. Markii habeenkii caloosha la majiiro oo intaada naaska siinin fiidka, waxaa samaynaysaa ayaad waxaa samaynaysaa biyaad ka karinaysaa, shaaxaad ku shubaysaa. Insha Allah waa idin tusaaya, halkaan tegaynaa, shaaxaan karkarsanaynaa. Qaabka maarata u isticmaalaysaa idin tusaaya, waayo easy waaye. Waxaa xaggee ka heli karnaa marka? Waxaa ka heli kartaan dukaanka Kruidvatka, waxaa ka heli kartaan ay dukaan reer Netherland sheegaya, Kruidvatka waad ka heli kartaan. Waxaa kaloo aad ka heli kartaan dukaamada cuntadoo dhan, Lidl, Albert Heijn, Jumbo, maxaan ku rahdaa, Dirk, waa ka heli kartaan shaaxaas. Saan jeclahay aan hadda kan Dirigaan kasoo iibiyey, mid kaloo ii yaalana Kruidvatkaan kasoo iibiyey. Labadaba waxyaalo badan u fiican yahay. Samboor haddaa qabta, xataa dadka samboorka qabo aada ugu fiican yahay. Haddaa cabtaan samboorka, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu inaga yaraanaya xoogaa. Haddii maaragtay samboorkaaga uu samboor maaragtay uu yahay.
Maxaan uu subsan boolka kugu cusbeen camal oo de dadku dadna wuu ku cusbay, dadna kuma cusba. Hadduusan kugu cusbeen, ka laazum. Haddaa laazumtid oo mar walba aa cabtid shaaxaas, waxaad ka faa'iidi doontaa wax badan aad ka faa'iidi doontaa, caafimaad badan uu leeyahay, calooshana maasha Allah tabaaraka Allah aad ugu fiican yahay. Ani wax badan waa ka dareemay oo xagga beebiga ah. Beebiyada markaan cabay, calool manjiirkii oo dhan uu ka yiri wuu ka ba'ay ilmihii. Waxaan ku habeenkii kama seexan jirin, zaa'id uu habeenkii maaragtay caloosheeda u majiirin jiray. Marka biidni Illahi karim waxaan rajeynaya inaa isticmaashaan oo maxaan ku irahdaa calool manjiirka iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay ilmaha. Haddii aad rabto ilmaha habeenkii kaa seexdo, adigaa cabaaya, koobkaa ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Waa karsanaynaa insha Allah. Asxaabta soo dhawaada, waa karsanaynaa. Halkaan biyo ku karkarsanaynaa. Biyaha markaan karkarsano ayaa waxaan ku shuban dabkaa saaran. Asxaabta, ani waxaan sameeyaa caadi u karkarsadaa biyahay, shaaxiga caadi u karkarsadaa. Uu noo soo karkaraa asxaabta. Shaaxa caadiga markaad karsanayno oo kale aan u karsanaynaa, ma fahanteen? Normaal shaaxa markaan sameysanayno waa ku dhex ridanaynaa. Marka waa ujeedaan, aada u fiican yahay, aadun inii anfici doonaa insha Allah. Ilmaha calool xanuun baa tiraahdee, juuqdama xataa isku maqli maysaan. Bismillaah. Shaax normaala waa ka dhigan kartaan asxaabta. Inta ilmaha nuujinaysid, shaaxa kale caadiga iska daynaysaa. Aan hadda subaxii oo dhan maaragtay waxaan iska cabaa shaax, ma caba hadda inta badan. Waxaa laga yaabaa hal koob inaan maalinta cabo shaax. Waxaa cabaa inta badan maaragteen, waxaan jeclaa inaan cabo kubashiinka badan aan jeclaa inaan cabo asxaabta. Asxaabteena, shaaxayni waa kan, waa soo karsanay. Yacni qaraar ma ahan, ur ma laha, yacni waa shaax normal, shaaxi normal adoo cabaya camal waaye. Waa dhamaada hooyo marwo soo xir albaabkan. Marwo yar waa su-aali weydiinaysa. Marka almuhiim, gabadhihii dhammaanteed waxaan rajaynayaa in maaragtay ilmo dambe oo calool manjiir wada iyo ilmo dambe oo maaragtay saxarada ku dhegta iyo dhammaan waad ka kaaftamaysaan, ma fahanteen? Waayo ilmuhu markay caloosha manjiirto, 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 waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan caloosha manjiirayso, saxarana aysan ka imaanayn, calooshiina maantana wiiq ciiq ciiq. Teeda kale, gabdhaha bayooyinka ilmaha saxarada ku dhegan, ee saxarada ilmaha ku dhegta ay dhahayaan, saxarada ilmaha waxaa ku dhejinaya wax waaye adiga calooshaada waaye. Adi caloosha haddii ku fadhido oo calooshaada adigu aadan saxaroonaynin, ilmihiina ma saxaroonayo. Teeda kale, ilmaha markuu one week ku dhaafo, hal week hadduu ilmaha dhaafo, wiigga labaad, wiigga saddexaad, wiigga afraad ilmaha uu galo ilaa iyo bil uu gaaro, saxarada wuu aruursadaa, wuu aruursanayaa. Calooshibaa xeedhibaa maaragtay, calooshi baa xeeraysanaysa, calooshi waa ilaa marka hore ma ogtahay biriraq biriraq waa aragtay markuu ilmaha dhasho wiigga ugu horeeya, yacni xafaayadda waa kasiib ka bixi, kasiib ugeli, kasiib ugeli waaye. Haddii laakiin marka inuu saxarada aruursado ilmaha wax caadi waaye, waa normal. Saxaro ku adag ma aha, laakiin waa normal. Haddii laakiin xanuun ay ku hayso, aad arkaysa inay ilmihii xanuun ku hayso, dhakhtarka kalaad geynaysaa, wuu kuusoo qorayaa boomaato maaragtay dabada wax yar lagaga shubaayo ayuu kuusoo qorayaa, oo wax yaroo dabada laga gelinayo, bacdin waa lagu sii daynaya. Marka waxay samaynaysaa wixii caloosh, yacni xidhmihii wixii ku jiray oo maaragtay saxaro ah ayuu uu ka keenaya saxaraha, uu nafisaya. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kaaga fiican hooyada oo musha ah inay iyada caloosheeda bixiso. Ilaa faanaf markaan uurka leenahay caloosha waa bixinaa, soo maaha? Waa inaad intaad umusha tahayna aad bixisid waaye caloosha, oo calooshaada ay nadiif ku noqoto, si ilmahaagina uu maaragtay ilmo nadiifa uu u noqdo. Laakiin haddii adi caloosha ku fadhido oo adu maanta aadan maaragtay isbuucan aadan saxaroon, cunugaagina ma saxaroonayo. Saas ula socda. Calool istaaga ilmaha waxay ku xiran tahay calool istaaga hooyaday ku xiran tahay. Haddii hooyada caloosheeda ay taagan tahay, ilmaha calooshiisa waa istaagaysaa. Bisbaaska iyo karawdanka, sida maaragtay xawaajida badan cuntada lagu daraayana iska yareeya inta ilmaha nuujinaysaan. Teeda kale oo bil intuu ka gaarayo intaa nuujinaysaan maaha, intuu bil ka gaarayo oo calooshiisa calool normal ay noqonayso oo qof caadi uu noqonayo ee calooshii ay korayso. Haddii ilmaha 3 maalmood ilaa 4 maalmood, one week, mararka qaarkood ilmaha xaarka way aruursadaan. Hadduuse 4 maalmood xaarin, wax dhibaataha u arkin, xaarkii uu aruursanaya, wuu soo cayilaya ilmahaas, ma fahanteen? Oo cayil ayaa soo gelaya jirkiisa, cayilaa soo gelaya. Maadaama uu cayil soo galayo, waa inuu saxarada aruursada ilmihii. Marka qasab ay ku tahay.
Adiga waxaa laakiin laga rabaa waxa waa in adiga calooshaada nadiif ka dhigto, hooyo, oo calooshaada aad saartid, oo calooshaada ay tahay calool maarata si wax walba suuliga tagayo oo fariisanayo, ilmahana is caloosha manjiirin oo maanta dhan us ooyin. Ma fahanteen? Kaadida muhiim ah, inuu ilmaha kaadinayo muhiim, laakiin xaarka 3 maalmood, 4 maalmood ilmaha wuu keedsadaa. Wax dhibaato ah ay leedahay ma jirto. Wadamada kale gabdhaha iga daawanaya, Holland kaliya lagama daawanayo. Gabdhaha wadamada kale iga daawanayan waxaan rajeynaya inay heli doonaan shaaxaas. Magacaasa ku qoran. Wadanka aad joogtid Google garee, magaca wadanka aad joogta laga dhaho ayaad maaragtid ku qori doontaa, laakiin kan magacaasa anaga noogu qoran, waa ujeedaan, ayaa noogu qoran. Aada u fiican yahay, wax badan aan ka faa'iidi doontaa. Waxaan ka ilaaway meeqa daqiiqa biyaha u daynaysaa uusaa biyaha ugu jiraya. 3 daqiiqa u daynaysaa. Ma fahanteen? Fahanteen? 3 daqiiqo ayaa u daynaysaan, bacdayna maxaan ku rahdaa, waad cabaysaa. Okay, waa kaasaa, maasha Allah. Waa sida shaaha caadiga u karsano waaye. Waad karkarinaysaa, biyaha koob baa ku shubanaysaa, caleenta ku dhex ridanaysaa, 3 daqiiqo ka bacdina waa cabaysaa. Ani weli ma cabin, ma fahamti? 3 daqiiqada intaan duubayo waaye, haddaan cabi doonaa insha Allah. Aada idin salaamaya. Intaan video waa video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiin. Waxaa inoo balana 50,000 oo subscribe iniguna gaarsiiya 50,000. Hamigaygu weyna ya subscribe-kana waxaan leeyahay xaggiina waa ininka xaggiina, ininkaan gacanta inii saaray, ininkaan inii dhiibay. Ya bye bye, fi amaan illah. Caruurtii banaankay ku ciyaarsa, asxaabta, qoraxa noo socota, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la boodboodaa maa tiri maahane. Yaa shan xabo dariskan waa laysoo kaxaysta, ma fahanti? Caddaan iyo madow iskugu jira. Ilaahaan leeyahay iisoo duceeye. Bye bye.